Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta dhagax dhigay dhowr mashaariic oo kala duwan sida garoonka kubadda cagta, xarunta ay ku shiri lahaayeen bulshada, buundooyinka magaalada Baraawe iyo xarumaha dowladda. Munaasabadan dhagax dhigga ahi ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo bahda ciyaaraha magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirada wasaaradaha ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda dhagax dhigga ahi.
Isugu jiraa dhowr wasaaradood ayuu kulmiyey. Mashruucan garoonka ah waxaa ku lamaanan saddex buundo oo magaaladan gudaheeda ku yaala oo xilli roobaadka runtii dhib ku ah dadka degmadan Baraawe, guryo badan horey u burburiyey, in dib u dhis runtii lagu sameyn doono haddii Alla idmo. Sidaas la mid ah mashruucan waxaa ku jira dhismaha xarun weyn oo community center ah loogu talagalay inay bulshada qeybaheeda kala duwan ay ku shiri karaan, maadaama magaaladii ay caasimadii Baraawe oo dhan Koonfur Galbeed ay tahay.
Inaad garoonkan oo dhagax dhigtid waana sharaf weyn noo tahay, waana phase one insha Allah. Ilaah garoonkan cayaartooy badan ayaa kasoo baxeen oo aniga aan kamid ah aan usoo saftay Koonfur Galbeed in guulo badan aan usoo hoyno. Hadda kabacdi waxaan badan meeshaan garoonkan waa phase one, phaseka labaad wuxuu noqon doonaa insha Allah rog ayaan dhigi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Allahu akbar.
Inaad gacan weyn naga siisa un baana adigna reer sport man antaan waa ognahay. Kusoo dhawaaw magaaladaada, dadka waa dadka, magaaladana waa magaaladaada.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa halkaasi ka hadlay, isaga oo sheegay in mashaariic kala duwan uu halkan ka hirgelin doono intii uu ku sugan yahay magaalada Baraawe.
Degmada Baraawe oo Ilaahayna haleeshiyey loona hayo lacagtii lagu dhisi lahaa fayskii koowaad, fayskii labaadna uu ku xigi doono, iyo mashaariic kaloo tiro badan oo xaruntii bulshada ay ku shiri lahayd iyo dhalinyarada santarkii weynaa ah iyo buundooyinka ilaa iyo saddex buundo oo degmada ku yaalla oo dib loo dayactirayo, la toosinayo, iyo mashaariic kaloo tiro badan oo ay ka mid tahay xarumihii dowladda in ayagana dib u dhis lagu sameeyo. Intaba waxaa waaye waa mashaariicda hadda fuli doontay tahay iyo horumarka ay gaari doonto degmada Baraawe. Wax badan badan badanna waa qaban doonaa insha Allahu. Runtii waxay Baraawe magaalo taariikh leh, waxay nasiib u heshay inay noqoto caasimadda Koonfur Galbeed, waxayna heli doontaa xaquuqda iyo horumarka iyo mashaariicda ay caasimad leedahay ayay heli doontaa insha Allahu tacaala. Waxaana dib u bilaaban doona developmentigii iyo dhismihii.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.